Horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha ayaa maanta dib loo ciyaari doonaa. Mucaashaqiinta kubadda cagta ayaa mar kale daawan doona ciyaarista kubadda cagta, iyadoo hakad muddooyinkii ugu dambeysay ay ku jirtay ciyaaraha kubadda cagta horyaalada ugu waaweyn qaaraddaasi Yurub. Horyaalka Bundesligaha wadanka Jarmalka ayaa noqon doona kan ugu horeeya ee la daawan doona maanta 16-ka May, iyadoo dowladda wadankaasi Jarmalka kor hore ay ku dhawaaqday haweeneyda hogaamisa Angela Merkel in dib loo ciyaari doono. Horyaalka Jarmalka oo sanadkan ay isku haystaan kooxaha Bayern Munich, naadiga Dortmund iyo kooxda kacsan ee Leipzig ayaa waxaa la sheegay in hadda kooxaha ay u diyaargarooween, muddooyinkii ugu dambeysana ay ku jireen diyaargarow adag oo tababaro kala duwan ay sameynayeen. Bundesliga Jarmalka ayaa xil ciyaareedkan go'aansaday in mar kale lasii ciyaaro oo dib horyaalka la isugu yimaado, iyadoo falanqeeyaasha ciyaaraha kubadda cagtuna ay sheegeen in dowladda wadankaasi Jarmalka ay ku ammaanayaan sida weyn ay ula tacaashay xanuunka coronavirus ee safmareenka ka dhigay caalamka. Horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha sanadkan waa uu ka xamaaso badnaa xil ciyaareedyadii lasoo dhaafay, maadaama dhibcaha farqiga kooxaha u dhexeeya afarta koox ee sare uu yahay mid aada u sareysa. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa daawan doona ciyaarahan. Kooxda kubadda cagta ee Schalke waxay toddobaadkan la ciyaari doontaa kooxda Borussia Dortmund oo ah laba koox oo ka wada dhisan hal gobol, kuwaasoo si weyn u xafiltama. Taageerayaasha Schalke ayaana xasuusan dhacdo kooxda Dortmund ay ku dhigeen oo afar gool kaga hormartay in afartaa gool ay ka yimaadeen. Ciyaaraha kale ee horyaalka Bundesligaha sanadka ama toddobaadkan isha lagu hayn doono waxaa ka mid ah hogaamiyaasha horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha oo soo dhaweyn doona kooxda kubadda cagta caasimada ka dhisan ee Union Berlin. Bayern Munich Berlin ayay aadi doontaa, waxayna la ciyaari doontaa kooxda Union Berlin oo sanadkan horyaalka kor ugu soo kacday, maadaama ay kasoo gudbeen horyaalka heerka labaad ee wadanka Jarmalka. Horyaalka heerka labaad ee Jarmalka hadda waa la dhamaystiri doonaa sida ay isku raaceen xiriirka kubadda cagta wadankaasi iyo weliba dowladda wadanka Jarmalka oo ay hogaamisay Master Merkel. Waxaana Mr Merkel ay sheegtay in lasii ciyaari doono horyaalkaasi, maadaama dowladda wadankaas si ba'an ay u maareysay xanuunka coronavirus. Gudaha wadanka Jarmalka coronavirus waxaa ugu geeriyooday in ku dhow 7000 oo qofood, waxaana cudurkan uu helay in ku dhow 200,000 oo qofood. Waxaana hadda horyaalka wadankaasi Jarmalka uu yahay midka ugu horeeya ee la daawan doono oo kubadda cagta caalamka. Horyaalada kale ee qaaradaas Yurub ayaa gebi ahaanba waxay ku dhawaaqeen in la bilaabi doono, marka laga reebo horyaalada Holland iyo horyaalka wadanka Belgiumka oo la siiyey kooxdii hogaaminaysay. Sidoo kale Faransiiska ayaa la kansalay, laakiin Bundesligaha Jarmalka waxa uu yahay horyaalka la daawan doono oo mucaashaqiinta kubadda cagta caalamka si weyn ay u eegi doonaan natiijooyinka ugu horeeya ee kasoo bixi doona horyaalka. Cabdirashiid Qanciya, Astaan.